Maaha ninkii Ruushka ahaa een eryananay. May, may, stop, stop, stop! Waa bil Ramadaan, jooji akhi. Wiilkan si yaabo kale wax loogu sheego hala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Khayr shad remixta adduunyada ka joogtina idin baraysan oo laakiin caalam jamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Ramadaan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogteen, mid habeen u tahay, mid ay maalin u tahayba. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa Shiine Culay, Shiine Culay iyo xaaladan lasoo deristay ee yaab kale ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hore waa bil Ramadaan, ma rabno inaan qof ku xadgudubno, ma rabno cid inaan dulmino, ma rabno inaan been iyo burbagaado meesha soo dhigno. Xaaraam caleyg, Ilaahay baa inaga xaaraantinimay. Maadaamaan soomanahay, maadaamaan Islaam nahay, ma rabno ummadda Soomaaliyeed been inaan sheegno, laakiin waxaan isulu taagnaa xaqiiqada dhabtaa. Horta marka intaynan haddaba inu isaga la hadal, labaan ka dhigi doonaa: mid bulshadan kula hadli doonaa, midna isaga. Marka haddaba intaynaynu intaasoo dhan inu samayn, horta ila daawo fideoganu soo dhigay ee dadku ay ku haystaan waa noocma.
Siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha.
Waa markhaantiga nool.
Xaqiiqatan ma doonayno hal maalin lagu daro, ma doonayno hal maalin lagu daro.
Isagu markhaanti uma baahna, cid kale in loo doono uma baahna. Keliya wuxuu u baahan yahay hadaladii hore uga tegay in dib loogu daaro oo loo dhegaysiiyo.
Waxaan bedelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Marakan waxa uu sheegayaa inuusan isbeddelku ahayn wax fiican.
Marka isbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka.
Daawade, waa kan fideoga wiilkan Soomaaliyeed xalay toole baraha bulshada aadka u qabsaday. Waa xilliganaan taaganahay, wuxuu haystaa 12,000 oo dislike ah. 12,000 oo dislike ayaa la siiyey xilligan haddan taaganahay. Bal markaa intaasaan isul taagi doonaa. Shiine Culay wuxuu soo qaatay madaxweynaha hadalkiisii, uu mid walba wuxuu ka soo jaray intii negativeka ahayd buu ka soo qaaday, meeshuu soo dhigay. Shiine Culay baan haddaba la hadlanaa. Shiine Culay oo horta marka hore wiil Soomaaliyeed baa tahay. Marka hore waxaa tahay wiil baraha bulshada ku jira, waxaana tahay wiil macnaha dad badan oo bulshadii ku xidhan yihiin. Xaq waxaad u leedahay inaad wax diiddo, xaq waxaad u leedahay inaad wax doorato, xaq waxaad u leedahay inaad hadasho, xaq waxaad u leedahay wax kastoo qofka biniaadmigii xaq uu leeyahay. Qof waxaa tahay codkiisu meel u gaadhayo. Xaq waxaad u leedahay dalkaaga hooye inaad ka hadasho, dalkaaga hooye inaad ka hadasho xaq baad u leedahay. Inaad weliba wax mucaaridona waajib waaye. Waa wax cid kuu diidi karta oo kaa hor istaagi karta inaad wax mucaarido haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaad mooddaa sidaad wax u macaariday ayaad mooddaa inay ka duwan tahay sidii wax loo macaaridayay. Akhi, waxaad si toosa uu macnaha dusha u saartay eed madaxweynaha. Yes, anu madaxweynaha eeda badan uu leeyahay oon kugu taageersanaa jira. Isbabedelinuu jiro waa wax muuqda. Dadku inayna wixii markii hore inoo sheegeen, siyaasi kasta inooma sheego. Qof kasta oo siyaasi oo meesha soo fadhiista waxaa qalbigiisa ku jira inooma sheego, wax kaloo inoo sheego. Haddaba haddii hadallada mar walba inta xun uun lasoo qaato, baraha bulshada lasoo dhigo, dhibteeday leedahay. Farmaajo maanta waa madaxweyne, shalayna madaxweynuhu ha ballan buu qaadayay, system buu qaaday, wax badanuu qabtay, wax badanuuna qaban baa jirta, wax looxuu fuliyey oo dhan. Oo meeshan xitaa hadallada u leeyahay wax badan baa ka runa, wax badanuuna fulin baa jirta. Laakiin xaqiiqatan qaabku u weeraray qalad waaye. Ninkan waa madaxweynihii waddanka, ha xumaado ha sanaado, isagaa maanta ina haystaa. Sidee looga tuurayaa meesha? Waa baab gaara. Cod baa lagaga ridayaa, waa wax meesha macnaha yaalla. Ma systemka kale looga tuuraya? Wax meesha yaalla anuu kuma haysto. Madaxweynena anuu ma taageersan, siyaasi walaal ma yihi, xildhibaan ma yihi, cid ma taageero. Keliya waxaan hun muwaadin Soomaaliyeed xaqana jecel maadaama aan soomanahay. Akhi, haddaba xuduudda lagugu talagalay xogaabaad yar dhaaftay, si qaladaanad wax u dhaliishay. Adiga hadalladaada haddaan soo qaato, haddii dib laguu fiiriyo, shalay adoo taabacsan baa ku jirta YouTube-ka oo hadlaya.
Adoo qabiil caayaya ayaa ku jirtay. Cid kuu diratay aanu ma aqaano. Intaasoo dhan way jirtaa, laakiin ma raba inaan soo dhigo walaal, maadaamay bil Rabadaan tahay, laakiin xaqan ka hadlaya. Markaa walaal Shiine, adigu ha xidhanin kaba kaa waaweyn. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, YouTube baad leedahay. YouTube-kuna ogo waaba wax lagula leeyahayba. YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed baad ku joogtaa meesha. Ummaddaas Soomaaliyeed hadduu kaa soo horjeestaan, YouTube ma fadhiyaysid, waad soconaysaa. Marka akhi, kuma lihii macnaha ummadda Soomaaliyeed adiga ha ku nacdo, may. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u soo gudbisaa wax qurux badan, macaarid si qurux badanoo macaarid oo nadiif ah oon wax kula dhanaanu jirin. Iminka curfi inuu kaa buuxaad la mooda oo qaab kale, waddo kale ay kugu jirtaa la mooda. Ilaahay Allahu yaclama og, laakiin curfiga kaa buuxa iska dhigaadana meesha. Waddan baan leenahay, dal baan leenahay, ummad baan leenahay, meel ka soo wada jeedaan nahay, meel u socotaan leenahay. Dalkeenna qofna dhibaato lama rabo, anuu lama rabo, adna lama rabtid. Laakiin haddaan wax macaaridayo, waa inaan si toosa u macaarida. War waxaan wuu naga qaldan yahay, maxaa inoo saxa? Iminka tusaale ahaan oo kale, macaaridku wuxuu yahay, macaaridku waxbay doonayaan, way saxsan yihiin. Madaxweynuhuna waxbuu rabaa, dan buu leeyahay, nimanka xildhibaanadii dana ka leeyihiin. Nin kastoo kursiga fulaana, akhi, ummaddan waxba uma hayo. Runta marka laga hadlo, kuwii hore soo hayeyna dan uunbay lahaayeen, kan maanta hayaana dan uunbuu leeyahay. Raje ay isdhaamaan ood maanta ku kala doorataa wallahi bayna jirin. Ma garan karo Ilaahay wuxuu inoo soo wado, laakiin dadka maanta inoo muuqda wax aan ku kala dooranno, akhi, ma jirto. Mid walba dhibic baa ku taalla bar madow ah, mid walba eed buu leeyahay. Farmaajo eed buu leeyahay inuu wax iskaga darsado, go'aano iska qaato. Horta waa wax, horta waa madaxweyne, laakiin inuu waxyaabaha kaloo sameeyo waa laga qurux badnaa. Inuu doorashada xilligayga ku qabta way qurux badnayd, laakiin may dhicin. Marka haddaba ummaddan Soomaaliyeed dadkan been bay habeen iyo maalin noo sheegeen. Farmaajona inooma sheego, mid kasta uu inoo sheegay. Shiinahaagan hadlayaa been noo sheega oo 100 jeer baa ku kala jirta adoo kala hadlaya, adoo Brussels joogaa jirta oo ra'iisul wasaaraha bogaadinaya, adoo qabiile ku dhegan baa jirta, adoo wax kana, adoo Farmaajo taageersan baa jirta. Wax kastaa meesha laga soo helaya haddii lasoo ururiyo. Marka inaan wixii lasoo ururiyo dib ugu noqonaa ma qurux badna. Marka horta marka hore walaal wax dhaliil, laakiin waxaad ku dhaliishaa wax qurux badan ood arkayso oo adigana aan dhibaato kugu samaynayn. Makhaayadaadan yar abti ka fikir, awlaad baad haysataa. Horaan sheegto, waxaad ugu tiri awlaad baa ku korsada, awlaadaada iskaa korsa saxib. Danahaaga raac, danahaaga raac, cidna ha u rarnaanin. Wixii maskaxaada kusoo jira diid, cidi kuuma laha, ha diidin, laakiin danahaaga raac, akhi. Taas waa Shiine Culay baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Marka ummadda Soomaaliyeed ee horta ninkani ninkii maaha Ruushka ahaa, waa wiil Soomaaliyeed. Waxbuu diiday bes, wuxuu yidhi waxa qaladaadkaasu been buu noo sheegay. Run waayo, been wuu jirtaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, wuu qaldami karaa, waa bili-aadmi. Cumaamadda ha la saaro, dislike-ta wiilkan ha laga joojiyo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa bas Soomaaliyeed. Dislike-ta wiilkan ha laga joojiyo. Ujeedkaygu aanu Shiine Culay wax xidhiidhoo intaa ka badanoo naga dhexeeya ma jirto, laakiin dislike-ta ha laga joojiyo, dislike-ta ha laga joojiyo. Qofku waa qaldami karaa, waa bini aadmi, waxbaa ka xumaan kara. Dislike-ta ha laga joojiyo. Dislike-tu ma qurux badna, carruurtiisu ku korsadaa. Markaa dislike-ta, akhi, ha laga daayo, ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Ninkaas sidii kale wax loogu sheegi karayo, tala qurux badan ha loo sheego, laakiin ha laga daayo weerarka YouTube-kiisa ku socda. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaa doonto taageersanow, Soomaali baa tahay, bil Rabadaan baa la joogaa. Wiilkaa dhibaatada ha laga daayo. Dowlad muu dumin, cidna muu samayn, hadal uun buu yidhi, hadalkuna hadal unbaa fura. Dhibta kale ha laga daayo. Gurigiisa yaan la weerarin. Macnaha meeshani waa gurigiisa, waa shaqadiisa, wakti badan buu ku lumiyey. Macnaha jaanise fara badan yaan la weerarin, ha laga daayo. Ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Anuu ninkaa Shiine Culey wax kaloo iskaga xidhaa ma jirto, Soomaalilun baa iskaga xidhaa. Laakiin marka ugu horeysa YouTube-kii safraa laga qaado, ha laga joojiyo dislike-ta. Maaha ninkii Ruushka ahaa een eryananay. May, may, stop, stop, stop. Waa bil Rabadaan, jooji akhi. Wiilkan si yaabo kale wax loogu sheego ha la joojiyo. Shiine Culeyna waxaan leenahay kabaha kaawooni xidhan tahay tuur, si qurux badan wuxuu dhaliil. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, halka qodob aynu ku diraya waxa weeye: war ninowna qof bini aadmiya ha ku difaacin qabiil. Qabiil waxba inoo tiri waa. Kuwa maanta qaylqayliya, wallaahi nina waxay noo hayaan u jirin. Farnaajo carruurtiisa halkay joogtaa? Maraykanka iska raaxaystaan. Dhammaan nimanka meesha joogo dhan carruurtoodii way raaxaystaan. Askariga, maxaan ku dhahday, timihiisu guntameen, nimankan ilaalinaya Bal nimankan la ilaalinaya carruurtoodu mid askari miyuu ku jira? May, kuma jiro. Hooyada yaanyada iibinaysa uunbaa inankeygu dacdaraysan yahay oo dhibaataysan yahay. Wallaahi inuuna qof wax inoo hayaa meeshaas oo soo fadhiya maanta inuuna jirin. Laakiin haddana waxba waxbay dhaan tahay. Waxaa yaray noo yabyabana cadowguna hareerahaasaa uga cunayo. Ummadda Soomaalida aan wada ilaashano. Meel kastoo adduunyada ka joogtiin, gul baan nii rajeynaya. Walaalkiin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.